Shirkan ay ka qayb galaysa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa shir lagu qabanayo magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka. Ka hor intaanay xubnahan ka dhoofin madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaa saxaafadda u warramay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, waxaana uu ka warramay shirkan iyo faa'iidada uu leeyahay Somaliland iyo sidoo kale maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameynayo.
Waxaanu u baxnay waddanka Jarmalka oo runtii aanu ka helnay casuumad ku saabsan ama invitation ku saabsan shir ganacsiyo weyn oo lagu qabanayo Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin. Halkaas waxaa lagaga qaban doonaa oo isugu iman doonaa shirkado fara badan, ilaa 600 oo shirkadood oo waaweyn. Annaga wasaarad ganacsi ahaan iyo guddoomiyihii chamberka iyo agaasimihii waaxda maalgashiga iyo waxaanu nahay ganacsato 21 ganacsato kale ah. Runtii waa markii ugu horreysay ee ay ganacsato intaa leegaya chamberku ay u baxaan fursad ganacsi oo lagaga hadlayo arrimihii maalgashiga. Waana runtii fursad aad u qaali ah aynu doonayno inaynu uga faa'iideyno haddii Ilaha idhaahdo waddankeenna, iyo maadaama waddankeennu u baahan yahay investment fara badan iyo maalgashi. Waxaa la iibinaya waxa weeyaan waa maalgashiga. Innaguna fursado fara badan baynu haysanaa, ganacsateed wax badan bay ka soo faa'iidi doonaan, innaguna wax badan baynu insha Allah bidnillahi karin ayaynu ka soo qabsan doonaa.
Maxamed Shukri Xulol, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka hadlay waxyaabaha lagaga wada hadlaya iyo fursadaha ugu jira Somaliland shirkan ee dhinaca ganacsiga ee ka qabsoomaya waddankaasi Jarmalka.
Waxaana lagu casuumay annagoo Somaliland, dowladda Somaliland ayaa lagu casuumay shirkan si toos ah. Muxuu ahaa, annagoo muxuu ahaa dalka matalayna ayaanu tegaynaa haddii Allahu yidhaahdo. Waxa weeye madal loogu talagalay Somaliland inay isku iibiso oo badeecaddeeda iyo waxay leedahay ay iibiso, sida xoolaheenna, beeraheenna, kalluunkeenna, beeyadeenna, wixii Somaliland baraan inaynu dhoofinno. Marka koobaad waxa weeye aynu raadinaynaa suuq. Mar labaadkana fursadaha ganacsiya dalkeenna ka jira aynu uga baahanay cid maalgashata oo muxuu ahaa ayuu ku saabsan yahay, oo dadka maalgashadayaasha Jarmalka gaar ahaan, guud ahaana reer Yurub ayaa loo sharaxayaa fursadaha ganacsiga ka jira ee Somaliland.
Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, oo halkaasi kusii sagootiyey mas-uuliyiintan oo ka xitimay waddanka Jarmalka, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantan waxay tilmaamaysaa sida xukuumadda Somaliland ay mar walba ugu dadaalayso in ay ummaddeeda iyo qarankeeda ay u soo geliso muxuu ahaayey maalgashi, si aynu helno muxuu ahaayey shaqa abuurka bulshadeenu u baahan tahay, dhallinyaradeenu u baahan tahay. Waana sababtaa sababta mar walba xukuumaddu meel kasta oo fursadii ay noogu jirto in aynu muxuu ahaayey ka raadino oo aynu ka raadsano maalgashadayaal. Waxaa kale oo runtii aad iyo aad aan halkan uga ammaanayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaan wasaaradda ganacsiga oo runtii aad iyo aad runtii u dardargeliya howlihii wasaaradda ganacsiga, oo muddadii koobnayd wasiirku uu joogay runtii aanu dareemi karayno howlaha badan ee la qabtay.